Elman Sports Club ayaa maanta soo bandhigtay in heshiis ay la gaartay shirkadda qalabka isboortiska soo saarta ee fadhigeedu yahay dalka Mareykanka ee Motion Apparel, iyadoo heshiiskan uu noqon doono mid taariikhi ah, asigoo socon doono muddo 2 sano ah. Heshiiska Elman waxaa u saxiixay gudoomiye ku-xigeenka kooxda Elman Sports Club, Sid Cali Kukay, isagoo ku tilmaamay heshiiskan inuu yahay mid taariikhi ah, islamarkaana uu Elman qalabkeeda sports ee hadda ku ciyaarto uu wax weyn uu ka bedelayo, isagoo markaasi dhinaca kale shaaca ka qaaday inuu ku faraxsan yahay heshiiskan Elman ay iminka ku dhawaaqdo.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilaaha mahadle oo noo suurtageliyey maanta inaan inta iskugu imaano xarunta xafiiska naadiga Elman Sports Club, oo aan maanta u joogno inaan heshiis ku kala saxiixano shirkadda Motion Apparel, oo ah shirkad sameysa qalabka sportiga oo uu xarunteedu tahay waddanka United States of America, oo aan maanta halkan ku saxiixanayno heshiis 2 sano ah oo uu dhex mari doono naadiga Elman Sports Club iyo shirkadda qalabka sportiga ee Motion Apparel. Heshiiskaas oo ah heshiis 2 sano soco doona hadduu Ilaah yidhaahdo, oo ayna ay shirkadda Motion Apparel yacni siin doonto naadiga Elman Sports Club qalabka naadiga uu ku ciyaari doono hadduu Ilaah yidhaahdo, iskugu jiri doona jerseyska awayga iyo kuwa homeka ah, si lamid ah qalabka tababarka, sidoo kale track suit, polo shirts iyo qalabka isticmaali doonaan hadduu Ilaah yidhahdo coacheska. Heshiiskaas oo ah heshiis kan uu ah markii ugu horreysay uu dhex maro naadiga Elman iyo Motion Apparel. Waxaan rajeyn doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo inuu noqdo heshiis ay ka wada faa'iidaystaan labada dhinacba. Sidoo kale waxaan rabaa in halkan ugu gudbiyo taageerayaasha naadiga Elman si lamid ah ayadana inuu qalabkaas noqon doono qalab available u ah, ay heli doonaan insha Allah goobaha iyo meelaha cayiman ee laga heli doonaan insha Allah waa idin wadaagi doonaa. Waxaan rajeynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo maalmaha garoonka ciyaaraha ay jiraan oo ciyaaraya naadiga inay garoonka wada noqdo insha Allah garoon wada jaallo ah.
Dhinaca kale, mas-uul ka tirsan kooxda shirkadda qalabka sports ee Elman maanta heshiiska wada galeen, hadal kooban oo goobta uu ka jeediyey wuxuu tilmaamay inuu rajeynayo in qalabkooda sports guud ahaan Soomaaliya kooxahooda ciyaaraha kala duwan ee ciyaara uu gaari doono, isagoo dhinaca kale u mahadceliyay kooxda Elman Sports Club.
Waana maanta waxaan joognaa naadiga Elman Clubka ayaan joognaa. Waxaan maantay maaragtay kala saxiixanay heshiis 2 sano ah naadiga uu u saxiixay Master Cali. Waxaana aad ugu faraxsanahay maaragtay in uu noqdo naadiga ugu horreeyey ee heshiiskan aan la galno oo qalabkan isboortiga aan heshiis kula galno. Markii ugu horreysana ah Soomaaliya. Naadiga Elman oon ognahay maaragtay meesha uu ka soo bilaabay isboortiga iyo meesha hadda uu maraayo oo ah maaragtay levelka ugu sarreeya, ahna naadi maaragtay casriga adduunka isboortiga hadda siduu u socdo ula socdo, oo ahayn naadi la leeyahay wuxuu ku nool yahay Africa ama Soomaaliya. Haddii la fiiriyo waxaa waaye naadiyaasha ugu waaweyn maaragtay Africa ayuu ka mid yahay, adduunkana laga aqoonsan yahay. Marka aad aan ugu faraxsanahay in heshiiskaas la galna maantay. Kitkaana maaragtay available ayuu noqon doonaa insha Allah haddii Ilaah yiraaho. Waxaana rajaynaynaa inuu noo noqdo maaragtay naadigan Elman maaragtay bilow fiican oo ah maaragtay isboortigan inuu maaragtay ku faafi doono waddanka Soomaaliya dhammaan. Haddana maaragtay waxaa laga heli karaa online maaragtay oo Motion ay soo bandhigi doonto insha Allah mar dhow. Soomaaliyana waxaan ku isticmaali doonaa EVC, qofka isagoo gurigiisa jooga ayaa loo geyn doonaa dharka maaragtay hadduu dalbado haddii Ilaah yiraaho. Marka aad ayaan ugu faraxsanahay heshiiskan, waana soo dhaweynaynaa. Naadiga Elmanna waa maaragtay aan ognahay maaragtay quality-ga uu leeyahay iyo maaragtay waxyaabaha uu ka soo qabtay waddanka iyo meeshuu ka soo bilaabay. Marka aadaan ugu faraxsannahay maanta inaan ka soo qayb galno maaragtay barnaamijkan oo ah soo bandhigitaankan qalabka isboortiga oo ah qalab kaamil ah.
Elman Sports Club ayaa noqonaysa kooxdii ugu horeysay ee ka ciyaarta horyaalka heerka koowaad ee Soomaaliya ee heshiis dhinaca taageeridda qalabka ciyaaraha la gasha iyo xayeysiiskaba shirkad qalab sports soo saarta oo dalka dibaddiisa fadhigeeda uu yahay, iyadoo Motion Apparel ay tani markaasi u noqon doonto mid isboortiska Soomaaliya dhinaca qalabka waxtar weyn kusoo kordhin doonto marka loo eego tayada qalabka sports ay maanta ay soo bandhigeen.